Kooxo hubeysan ayaa magaalada Muqdisho ku dilay askar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdimajiid Aweys.
Koox la sheegay inay wateen bastoolad ayaa waxay weerartay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ilaalo ka ahayd isgoyska Sinai oo kulmiya degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere iyo Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Iska horimaad kooban ayaa dhex maray ciidanka iyo kooxda weerartay, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, siday warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Waxaa daqiiqada kadib goobta gaaray ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Saddex askari ayaa la sheegay in la dilay, waxayna ka mid ahaayeen ilaalada bar kontarool oo lagu hubiyo gawaarida iyo mootooyinka ka tallaaba wadada wadnaha, isla markaana u socda dhanka degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo goobta tegay ayaa baaris sameeyay, waxa ayna qabteen dad ay ku tuhmayeen inay ka dambeeyeen dilka ama ay wax ka ogaayeen oo u badan shakhsiyaad ka qaxweynayay maqaaxiyo goobta u dhow. Booliiska Soomaaliya kama uusan hadlin weerarka lagu dilay ciidamada ilaalada ka ah isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho. Inta badan weerarada waxaa sheegta Al-Shabaab oo dusha saarta mas'uuliyadda. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xarumo hubin ah ka samaystay isgoysyada Muqdisho, maadaama la xiray qaar ka mid ah wadooyinka dhex mara xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka mootooyinka iyo dadka la socda.